Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hooyo Soomaaliyeed, labadii gacmood ayaa ka go'an, misana uur bay leedahay. Kaamka Weydow ee magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inaysan haysan waxa ay cunto, waxaa laga yaabaa inaysan haysan waxa ay maanta cabto. Waa sida iyadu hadda ay afkeeda ka sheegayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, ninka maalka haysta berri ma haysanayo, kan wax haysanna berri ayuu wax noqonayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka joogow isku gargaara, kan samada jooga ha idiin gargaaray waa Allah subxaanahu wa tacaala. Walaal ku caawi nus dollar, $1, $100. Lixdeeda lixaad ma haysato, gacmihii ayaa ka go'an. Nambarkeedu waa kaa meesha ugu qoran, kala xiriir. Furuhu waa 060615, maya, 0612503109. Ayada ayaa haysata. Walaal kala xiriir oo caawi, Ilaahay ha ku caawiye. Waa hooyo Soomaaliyeed, way dhibaataysan tahay.
Weydow ku taalo oo dadkan barakacayaasha degan yihiin.
Meeshaa degan.
Marka ninkii waa ku fuliyey?
Haa, wuu i furay. Waxa dhaqaalana ma ku haysan markaa isla jirna, haddana markaa kala tagnana dhaqaalo ma ku haysto. Meeleyga iska qaraabta iyo dadka walaalaha iska wacdaa.
Marka hadda marka wax haddii aad dhaleyso lacagaa ku dhashay waxa ma haystid?
Waxaas dhan ma haystibo.
Insha Allah.
Ilaaha ka sugo, dadka walaalaha wax ka sugaa.
Insha Allah. Waa tahay, aada umahadsan tahay. Magacaaga marka la saddexan?
Shamso Meesar Maxamed.
Shamso Maysar Maxamed. Insha Allah marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa gabartan walaasheena oo Shamso in la caawiyo qofka awoodo. Sida arkaysaan labada gacmood ay ku go-an tahay, uurna waa ay leedahay, dhawaan waa ay dhali doontaa, qarashkii ay ku dhaleedna ma haysato. Insha Allah taleefonka ay sheegteen aan kala xiriirno in hala caawiyo. Mar labaad, mar saddexaad haddii aad ku celin karto taleefonkaaga.
02.
02.
503109.
Okay, insha Allah waa mahadsan.